Gayaano isafgarata noqone, guryo sama noqone.
Waxaan caawa kasoo qayb galnay daafurka Guryasamo Coffee, oo ah goob kafeyga markaasi lagu cabo oo casri ah oo idiin soo kordhisay Guryasamo, oo aad wada garanaysaan oo weli horey aad uga heli jirteen adeegyo kala duwan sida holalka aroosyada oo casri ah, goobo nasiina ah oo dadweynaha markaasi soo booqdaan ay shaaxa ku cabaan, waqtiyo kala duwan ay ku qaataan. Waxay idiin soo kordhisay coffee shop cusub oo markaasi isla goobta ku yaala, Guryasamo Coffee, oo markaasi loogu talagalay dadka jawi kala duwan inay ku qaataan, lamaanayaasha iyo dadka markaasi jecel in ay jawiyada habeenkii magaalada ay usoo baxaan. Goobtaani oo ah goob aada u qurux badan, marka aad timaadaan jawigeedana aad ka helaysaan iyo weliba kafee aad madaxa kuugu dejinaya ayaad ka heli doontaa. Furitaankeeda ayaan caawa ku sugannahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan ku sugannahay Guryasamo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa Guryasamo waa naqiini, laakiin caawa waxaan haynaa update cusub, hoolkii la update gareeyey, cafeteria cusub. Waxaan leeyahay xafladda nagula casuumay waa uga hambalyaynaynaa, maadaama Guryasamo mar walbaba lagu yaqiino waxyaabaha update-ka ah. Waxaan leenahay qof walba amba Soomaali meel kasta aad joogtaan amba bulshada, waxaan rabnaa inaan la qaybsano amba aan soo gudbino hool dhallinyarada. Dad iskaabula hadba waa joogaan oo umaleeyaa sidaan oo kale ah amba lamaanayaasha. Waxaan leeyahay Guryasamo waxay idiin furtay meel aada loo casriyeeyey, loo qalabeeyey, loo tayeeyey oo aada u qurux badan, cafeteria. Haddaad indhaha inaad madax la baxda haddaa rabto, Guryasamo ima. Aada umahadsantihiin.
Sidaa ognahay, Guriga Samo mar walba waxyaalo cusub ayay nala soo wadaagaan. Maanta waxaa laga furay coffee shop cusub ah, marka kusoo dhawaada.
Maanta waxaa noo cusub Guryosamo. Guryosamo waa wada taqaaniin, wax walba waxay jeceshahay inay bilowdo. Maantana waxaa noo cusub hool cusub oo aroosyada magaalada ugu shidan lagu dhigan karo, hoolal kaloo dhalashooyinka lagu dhigan karo. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan cafe shopkan quruxda badan oo indhaha loo dhammayn karin oo dhammaystiran. Waxaan idin leenahay Guryosamo yaa la mogaan, Guryosamo lahaayo, gediroona lahaayo, gaari weysidee waxaan go'aana iyaga inaan labagayaano isafgarata noqone, guryo sama noqone.
Asalaamu calaykum. Waxaan aad uga faraxsanahay xarig jarka coffee shopkan cusub ee lagu soo kordhiyey maqaayadda weyn ee Guryasamo. Run ahaantii magaalada Muqdisho qaybtan waqooyiga way ka aradneyd coffee shopyo, balse waxaa ka haqabtirtay Guryasamo Restaurant Holis. Waana kaga mahad celinaynaa soo kordhinta ay soo kordhiyeen. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo reer Muqdisho ah, waxaan ugu bushaaraynaynaa Guryasamo inay yimaadaan. Waxaan lagu soo dhoweyn doonaa gacmo furan, waxayna ugu imaan doonaan adeeg hufan iyo waxyaabo kala duwan. Waxaa meesha ka heli doontaan macmacaanada qaybihiisa kala duwan, keegaga, wax walba oo ku saabsan iced tea-yada, wax walba oo coffee shop ah halkaanaad ugu imaan doontaa insha Allah. Waana laga haqabtiray Guryasamo, waa ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxay soo dib u habeen lagu sameeyey hoolkoodii quruxda badnaa, waa lasii qurxiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, aniga Bilaale iskaabulaan ahay, keep going sidoo kale waa haddaana laga bilaabin dadka labaad saddexaad annagaa noqon doono.
Warka waa dhanyahay.
Ganacsade, waxaa caawa lagu daafuray Guryasamo Cafe Shop. Waa meel maskaxdaada iyo maankaaga aad ku dejin kartid markaad xisaabaad gelaysid. Mar walbaba waa meel aad maskaxdaada ku dejin kartid. Kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada Guryasamo Cafe Shop.